Waaye, taasna waa kaa raaligelinaya, ma fahamtay?
Ani Kalsooniya waxaan ku dhahay aday gabar surata anaa ku aqoonin, anaa adeerkeeda.
Waa sax weeye, sababtoo ah dadka aniga iigu dhadhawaa ss eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Aniga Sheekh Yuusuf waa adeerkay.
Iyo Faadum Baraambur. Iyo Faadum Baraambur.
Faadu Buraabur eedaan u ahay, anaa eedda u ahayna, adeerkay baa dhalay. Dad la garan waaye anigu kama dhalan, ma fahantay?
Waaye.
Hal mid baa marka la rabay, contactigayga waa haysay, WhatsAppka inaa igala soo hadashid, inaad sidaa iyo sidaas.
Waa ku soo wacay laakiin waa ku soo wacay laakiin.
La ma
Waa ku soo wacay, waa ku soo wacay.
Lambarka ma garanaynin, adeer.
Ha, waa ku soo wacay haddana markii waa ku soo wacay, aan ku idhi meesha imow kaala garbaxa. Marka waxaan ka wadaa meesha marka halkaas qodobkaas kuwaan taabanaynaa isagalay. Waayo aragnimadeyda, weliga adoo nabad ka shaqayn karto dagaal ha ka shaqayn. Sababtaa ku sheegaa, haddii gabar ay kaasoo dacwooto adoo aan qalad ummadda lagaa fahmado, qof ay waxaa dhihi kartay gurigaygaa lagu xadgudbaa, dulmigaan leegu sameeyey, waana simbal, dadkuna markaa shacbiyada heli lahayd. Okay, kaas qodobkaas hadda xaguu ku dhammaa dagaalka adiga gabadhi? Ma la heshiiyey mise weli dagaal ku jiraa?
Gabadhii maxkamad bay saaran tahay. Ani gabar baa layga jebiyey, gabar baa layga jebiyey, cadaymay leedahay. Guriga aan deganahay waxa weeye waa taqaanaa adiga laftirkaaga, ninka iska leh waad garanaysaa. Daahirow, haddaan indhaha la iska xirinayn.
Waa ogahay. Waa qadin raani Calaa iskale.
Kadib waxaa dhacday aniga in gudaha iyo dibaddaba la igala dagaalamo, laakiin Ilaahay markuu power ku siinayo, reasonna aad ku wax cadna aad dadka iskaga celinaysid, qof wax kaa qaadi kara male, sababtoo ah qofku markuu kaa far Ilaahay ku
Hadda dagaalkiina ma dhammaaday ma soo socdaa weli?
Weli dagaalkeena wuu socdaa, gabadhaas maxkamad baa u socotaa. Marka waxa caawa inta usoo koray aniga iyo adiga waxa naga dhexeeya usoo koray, Daahiro. Aniga nin walaalkeeyaa tahay. Waxa weeye caydi aan ku caayay 114-ta shan qof, 5000 oo qof baana daawanaysa caawa. Aniga haddaan dhinto, waxa weeye camalkaygaan aakhiro la tegayaa. Waxa ugu horreeya la iweydiinayana waa waxa weeye dembiyada anigu aan galo, ma fahantay?
Waaye.
Marka dadka maadaama aniga adiga dhowr sano uu dagaalkeena qaatay, dagaalna wax faa'iidaa uusan lahayn, secondna waxa weeyaan aanan waxa weeye wax dar Ilaahay iyo dhinac kastaba uusan u fiicnayn uusan ahayn. Adi waa icaysa, adi igamaadan xishoonin, waxaad tiraaday habarta sidaana, habarta kana, habarta kana, laftirkaaga waad icaysa, waad ii
Ma haysaa proof weli wax caddayna anoo ku caynaa video? Ma haysaa weli wax kaa sheegay?
Ilaahay maxay sameeyaa ku dhaartay, waa hayaa, Daahirow.
U malayn baa inaan saas sameeyey.
Wejiga igu ilaahay waa hayaa, waana kuu soo dirayaa, luuqa kuugu soo dirayaa.
Bal ii soo dir videogaas, haye, soco.
Second, aniga adiga halkaasaan rabaa ina adeer in uu kiiskeenna iyo dacwadeenna iyo isdabajiitankeenna inaan 114-ta anigu waa ku cafiyey, inaan adiguna sidoo kale waxaan ku iraahda anigu waa kuu fiirsada, dabcigaagaan eegay, dadka aad baad u qujaysaa, laakiin nin nin calool xun ma tihid.
Kow.
Ina qofka bini'aadanka waa loo qiraa, waxaa loo qiraa waxa uu reality u yahay.
Waaye.
Marka Daahiro, waxa weeye seka waxaa dhacday, ani su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Haye, soco.
Faadum Brambur soo ku tiri, Daahir.
Ya.
Faadum Brambur.
Faadimo soo qabta, Faadimo soo qabta.
Haye.
Hal qof aa u degay.
Dadka aan ku kala dhimanay gabadhaas eedada u ahaa ka mid ah.
Kalgacal xataa waxay soo turaysa, Daahiro.
Haye.
Waxaa jirta, Daahiro, adi hadda maxkamad buuxdaa joogtaa.
Faadum Baraambur soo qabta, haye.
Sax?
Faaduma soo dirso ubax, anaa kusoo qabanaya.
Waaye.
Maxkamad baa joogtaa, soo maaha?
Ha.
Kushitow, Xamdi anigu soo bedel, Daahirow.
Haye. Haye, suga, aan Faadum Baraambur soo qabtay. Haye, Faadum Baraambur soo qabo.
Waa saaran tahay. Kana soo saaray.
Ma saara, qadar comedy waay. Ah, haye, Faadum Xamdi Kalgacal saaran tahay. Faadum Baraambur aa ubax soo dirsato haddii joogto.
Qadra lagu soo qoriyaa.
Faadum ubax soo dirto.
Caaw maxkamadda shanigeeday wadataa. Tiimka maxkamadda caawa laga bilaabo anigu ka mid ahayba. Waxa weeye qolada, waxa weeye hadda kadib halkaa fadhidaan ka mid noqon doonaa, ma fahamtid?
Faaduma giftiga soo gal.
Haye.
Marka Daahir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ha.
Meeshan waa maxkamad.
Haye.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye, maxkamadda waxyaabo aan filternayn oo filter ahayn bay marmarka qaar ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah kiiska hadda ugu dambeeyo aniga adiga dagaalka ugu weyn, kii hore maba ahaynba, kii ahaa.
Waay.
Marka Daahirow, kiisyada noocaasa anigu waxaan la xanaaqan ku sheegayaa.
Gabadhii haddeer Anfac ahayd, anigu waxa weeye cafiyo musaamax bay iga tahay. Waan cafiye ayada. Sababtoo ah waxa weeye qofka bini'aadanka inuu waxa weeye waxa hadda jooga ninkan garan, waxa hadda soo socda ma garto. Gabadhaas hadda caawa meelay ku sugan tahay iyo waxa haysta annagu maba garan karno, ma fahamtay? Laakiin waxaan kaa rabay, Daahir Cala Soowow, mar kale gabadhaas ana ila shaqaynaysay, adoona su'aalaheeda gabadhaas iyadoo fiyow oo caafimaad qabta oo waxba ku dhicin baa waxaa la yidhaahday gabar baa sidaa noqotay. Aniga waa soo fariista, waxaa idhi waxaas wax ka jira male. Inta isoo qabatay imaadan waraysan, imaadan dhihin see wax u jiraa, haddaa xogtaa wax ka haysid wax naga sii. Maxkamadahuna maxkamadaha caalamka waaweyn baa
See lagu soo wici karaa? Adiga maraaba lagu wacabaaba diido oo wacayta maraa ku wacayon ku yidhi kaale imow. Maadaama aa qof dagaal tahay, see lagu soo wici karaa? Fahamsiin, qof dagaal see loo wici karaa?
Maya, anigu horta nabadda Maya,
Faaduma Baraamar waxay tiri waa ka quusta Sagal. Wiilka afayeenku ahaa, afayeenka oo abtigu ahaa Surraha ah, wuxuu yidhi waa ka quusta Sagal. Wiilkii abtigu ahaa ee kula shaqeynaya wuxuu yidhi Sagal waa ka quusanay. S wuxuu dhahay Sagal waa ka quustay. Qof kastoo Surraha wuxuu dhahay aniga Sagal waa ka quustay. Marka qofkaas see loola xiri karaa? Fahamsiin.
Daahir Cali Soowow, Faaduma Buraanbur eedaa u ahay.
Waa tan.
Wallaahi daraaddaa baana u kala go'nay.
Haye.
Ninkan afhayeenka Maysa salaamna aniga ayada wataasa indhaha isku shidanaa, ma fahamti?
Ani ayada caawa.
Haye.
Eeda maxaa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxa weeye caawa maxkamadii weyneyd baanba iskugu imaanay meeshan. Ma laysa salaamaya mise laysma salaamaya? Ma taagna caawa.
Waaye.
Marka mid
Marka arrinaan rabaa kabtan inaan ku weydiiyo.
Anay rabay khayr Allah kusii ku socay.
Maalintii dhegeyso Sagale, arrin rabaa inaan ku weydiiyo kabtana. Kiiskii oo gabadhii asiisteen maxay ahayd? Gabadhi sacadka magaceeda xasuus oo aniga hore hooyaday ahayd. War gabadhii ii soo qora magaceeda, gabadhii Nairobi joogtay.
Gabadha magaceedi maxay ahayd? Aniga iloobay.
Socdi Cabdiqaadir, Socdi Cabdiqaadir iyo adiga.
Haa, haye.
Dagaalkiinii ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo ee Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baan ahaan jiray. Ninkii yaqaanaa yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Calasow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay, ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo iyo waalidkaan
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan sagalay? Qof mugta hooyata mugta hadda hooyata mugta naag marwaa holqabana waa tahay. Ma waxaa kuu qorshaysan inaad dagaalanto mar walbood muu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo taalantkaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqa iska dhaafto? Ma saasaa kuu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kuu qorshaysan?
Eedda anaa hadlay.
In adeero.
Eedda anaa hadlay. Anigi si eedo. Eedda su eedda Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta. Arrimo hoose oo familiyaana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faadma waxay tahay gabadhaydu inay safe ahaato, gabadha kalena safe ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhah. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intana aan caadi uga wada hadalno ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado.
Aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas oo arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Calasow, horta mid baa jirta gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta, walaale. Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd? Pointiga meeshaan usoo koray. Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabar sheeqada miyaa?
Oo Oo ree Cardaf ah, Caasho Shiiqaa la dhahaa.
cayra? Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf bay la joogtay. Gabadhan way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha dhaawaca Gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Surre iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala? Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga waxaana sugaya waa qabri. Anigana sinji ahaan iyo waxaan ku dhahay dhiig ahaan iyo asal ahaanba anigu waxaan ku aruuraa dad ehel ah oo waxaan ku iraaday ehel wadaag ah oo diinta waxaan ku iraaday kala bar Soomaalida baray ood adigu fahansan tahay. Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala waa kaandha, waay waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa Sawaaxili, waa wax gooni noo ah. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeya, ma fahamta?
Waay, ma dhamaysata? Okay, soo dhowo, soo dhowo Sagalay. Hor Sagalay.